Gurigii shaaqiyadan ka noqdee habeenkii dambe, Cabdiqaadir, way adkaanaysaaye.
Haye, adkaatay, adkaatay.
Anagoo markaa gurigiis
Haye.
Anagoo gurigiis ka joogno, markaa aan taleefonkii ka qabtay unbu halkaa cunaha igu dhigay ninkii.
Yaa.
Halkaa cunuhunbuu igu dhigay.
Sabab la'aan.
Sabab la'aan. Markaan indhaha caddeeyey, naqaskii igu dhig, wuu isii daayey. Baan ku maxaad iigu dhigtay, maxaan sameeyey? Markaasuu igu yidhi waan kula ciyaarayey.
Haye.
Waan kula ciyaarayey, ma taas intaa yar ciyaar bay ahayd. Markaa jaa wuxuu habeenkaa eegayey inaan qaato iyo inaan de ka dagaalamo. Waan qaatay. Maad ila ciyaaraysay? Haa. Allahayo walaal, waan naxayba bisinka inaad idilaysaan mooday. May, kumaan dilan, waan kula ciyaarayay.
Waa tijaabo.
Waa tijaabadii koowaad.
Haye guys, hal qofaa subscribe ka hadhay, please inoo saara. Haye.
Waa tijaabadii koowaad. Waxa dhacday gabadhaas iyo ninka qaba habeen kasta way isdilaan, gowdaasa iska saaran, ismana dacweeyaan, mana kala tagaan. Habeen kastana feedh iyo laad bay gowdaa iskaga saaran, labada gurigooda degan. Waxaan igu abo wax dhaqan u ah.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi dhegeyso, anigu meeshan waan ka tegaynaa, gobolkii hooyadaa iyo ay deganaayeen baa shaqo leh, tuuladii weliba hooyadaa iyo ay deganaayeen baan tegaynaa. Thank you walaal.
Haye. Thank you Ria.
Tuuladii baan tegaynaa.
Haye.
Tuuladii baan tegaynaa. Haa walaal, hooyo reerkaygu wayba i bareynayaan haddaan halkaa tagee. Reerkaygii aasoo mar horey aaseen oo axankaygii agaskaygii bay karsadeen. Haynageyna meel kale inage may, halkaasaa shaqa leh. Waayahay, tuulada haynageyna, tuulo kale inagee, ta u dhow. Haye, ta u dhow baan tegaynaa. Tii u dhoweyd baan tagnayo, tagsi yarba ku yar shaqshaqaystaayo, guri yar baanu kireysanayo. Ee guriga alaabi nooma dhex taalo. Gabadh jaarka ah waxayna siisay roogagan yarara khafiifka ee la laabo, roog ah bayna siisay. Rooggii baan dhulka iska dhiganay. Hal digsi baan soo iibsanay. Digsigaasaan cuntada ku karsanaa. Cuntada markaan ka gedinana intaan midhna shaaxa ku karsanaa.
Hal digsi?
Hal digsi.
Ameerikana waad joogtaa?
Ameerikana waan joognaa. Ma haysano de.
Waryaabkan eega idinku. Haye.
Halkaa haddaan marayso oon halkaa joogno, halkaa digsi aan marna cuntada ku karsano, markaa cuntada ka gedisanana shaaxa ku karsano oo noloshaa ku jiro. Maalintii dambe wuxuu yidhi "Lootarigii baan xareynay." Cabdiqaadir, way adkaanaysaa, lootarigii koowaad baanu xareynay.
Adkaatay wallaahi bilaahi tallaah. Acuudu billah.
Lootarigii markaan xareynay wuxuu yidhi
Faaduma, waxaan ku weydiiyey sheekooyinkan cadaabtaa maalin maalin dad ka keentaa. Caawa sheekooyinku adagiinba. Teda kale waxay ka sii dhex guuxaysaa sheekadii dilaaga qarsoon caawna dhammaadkii horta.
Caawo haa, waa baartigii dambe.
Caawa dilaaga qarsoon intii YouTube-ka live la socotay caawa halkaasan YouTube-kan aadayna hadhow. Dilaagii qarsoonaa caawa dhammaad. Halkay ku dhammaato intii la socotay. Caawa qofkii iPhone-ka ku guuleysanana waan ogaanayna insha Allah. Ku soco Faaduma.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey markaan lootarigii xareynay. Markaan lootarigii xareynay buu wuxuu yidhi waxaan u tegayaa xaafadaadi, xiisa ila soo xidhiir dee, waad haysaa lambarkayga lagugu dhufay. Xaafadaadii baan tegaynaa, hooyadaa baan u tegaynaa. Iminka uur baad yeelatay, haddii aad ilmaha dhasho oo hooyadaa sidaa kaaga aamusay, ilmo kala jeejeedaad dhalaysaa.
Haye.
Marka waxaan tegaynaa hooyadaa baan u tegaynaa. Xaafadii buu tegay, hooyadii buu tegay, laguhu qabsaday, hooyo, hooyo nacafi, hooyo gabadhii uur bay leedahay, ma ogtahay? Hooyo ma doonayo anigu inay ilmo ii kala qalqalooca dhasho. Hooyo nacafi, hooyo na saamax, hooyo, hooyo waan ku baryaynaa hooyo, si uu ii lahaa. Uu u lahaa hooyo bay ku tiri waar uur leyne, waxaan dhimatay adiga iyadu waad dhimateen, isma dhaantaane, dee ilaahay ha kuu kala keenay, idhaaf anig kadinka idhaaf. Albaabkii bay ka soo saartay.
Adkaata.
Wuxuu soo hubsanayey in reerkayagu in yar oo rabitaana ii hayaan. Ugumuu tegin naxariis, ugumuu tegin teenkii hood, ugumuu tegin naxariis, uguma tegin uu in hooyada cafis iisoo weydiiyo, ugumuu tegin cabsi uu ka cabsanaya ilmaha dhalanaya.
Yaa. Thank you Hoda.
Wuxuu soo eegayey in yar oo rabitaan ama naxariis inay reerkayga iigu jiraan.
Wallaahi hadda adkaatay bilaahi samuuradda adkaatay waxaan kuma qoraysaan. Cabsi cabsi baa bilowmatay. Ku soco.
Intii u dambeysay buu soo gororiyey.
Haye.
Gogocii buu soo eeg.
War adiga iyadu baad dhimateena, taas annaga nooma tirsane, waa horaan aasnaye, baktigaad wadatid iyo adiguna dhaafo, kadinkaygan han soo istaagin, hadday dee ilma kuu sido Ilaahay ha kuu kala keenay, dhaaf. Waa la soo saaray.
Haye.
Xoogaa haddaanu meeshii joogno wuxuu yidhi, dhegeyso, waan ka guureynaa state kanba, waan ka guureynaa. Koonahan aan deganahay maahe, koonaha kale American degaynaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Waayahayna mari aniga meeshuu ii wado, anigu waxaan isku haystaa addoonu isagu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu isagu i asturtay, isagu ileeyahay, reerkaygii i naceen, isoo tuureen, isagu ehel iyo hooyo iyo aabe iyo walaal iyo wax kasta isagu ii yahay.
Bela ku yeelata iyo baas. Haye.
Haye, ina maryo soo raacnayo, waxaan tagnay statekii ugu shisheeyey. Shaqo yar buu bilaabo, taxi buu markaa bilaabayo, guri yaroo laba maqsina buu noo kireeyo, sariir yar iyo alaab yar buu ii dhigayo, noloshu wayba dhaantaaba intii hore. Ilmihii koowaad baan dhalnayo, ilmihii labaad markaan uurkiisii yeeshay bay bilaabantay, Cabdulqaadirow. Waxay bilaabantay inuu intuu timaha saa ii qabto jaranjarta anigoo taagan iga soo tuuro.
Yaa.
Saa intuu timaha ii qabto uu jaranjarta iga soo tuuro.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa bilaabantay inuu igu yidhaahdana, maxaa la jiiftaad la waran tahay, kacadda guriga ka shaqee, shaqee, shaqee. Umul baan ahay, ilmihii labaadna waan xasida. Waxa ii bilaabantay inuu igu yidhaahdo habeenkii meel markaa lagu dabaashaa noo dhaweyd, meesha dabaasha tegi mayno inagu, maalintii dad baa joogay, caawan tegayna. Markaan tagno habeenkii intuu timaha saa ii qabto ii quusiyo biyaha. Markaan lugaha firig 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 barkadii markaan galno dabaasha ayuu intuu timaha i qabto habeenkii, maalintii dadkaan arkayo dadkaa jooga soo maaha, habeenkaan tegaynaa buu dhahaa, waa samar.
Yaa. Hee.
Habeenkii markaan galno barkadda timaha intuu saa ii qabto ayuu i quusinayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablo waxaa ma yeelaynin.
Markaan lugaha ka siiyo
Hala Faaduma ee lagugu dhufeeyey ka tag. Ku soco.
Lugaha markaan ka siiyo firig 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 buu isii daynaya, iga soo saaraya.
Haye, dad waxaan Ameerika yeela hadda ma joogaan talow.
40 sikin baa inoo hadhay, hal qof ha buuxiyo oo cusub ama uu ka dhacay subscribe. Deetana waxaa dhacday inaan lugaha ka firig firig markaan ka siiyo iga sii daayo. Waxa ii bilaabantay albaabku markuu saa uga soo galo inuu feer iyo teed igu bilaabo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Ilmihii labaad baan soo dhalay. Ilmihii labaad markaan soo dhalay umul ma galo oo umul ma aqaani.
Thank you, Starina bye. Haye.
Xaamilo ma noqdo oo xaamilo ma aqaani, oo haddaan uur leeyahay haddii kaleba waa i dilaya. Oo fool iguma simo oo isma yidhaahdo bal maanta way foolanaysaa, nabar baa haya, bal hadda caawan u naxariiso. Uu u soo xiisaya, u soo marqaamaya inuu i dilo. Ma hadlo, ma qayliyo, ma ooyo, ma damqado, hooyo aan la hadlo ma lihi, aabba aan la hadlo ma lihi, walaaladay way i wada jareen. Koonihii waddankaan ka deganaa koonaheedii kalaan deganahay, waddankoo dhan 5 sanaa jooga.
Ansel, thank you. Guys, samuurada sorry ka dhiga. Qofka bini'aadankii hadduu damiirka ka dhinto oo la abuuso, waxa waaye way adag tahay siduu sidan caadiga ah normaalka qofku uma fikiraayo. Haye.
Wuxuu bilaabay ilmihii saddexaad baan qaaday.
Haye.
Dawo ma qaadan karo aan ilmaha ku kala ilaalinayo. Ma diidi karayo haddaan xanuunsanayo. Ma diidi karayo haddaan markaa wax dareemayo. Ma diidi karayo haddaan shaqaynayo amaan guriga ka shaqaynayo amaan cunto karinayo. Waxaan gaadhay heer markuu halkaa ka soo galay naayaa uu yidhaahdo wadnuhu hoos ii dego.
Ilaahay oo sheekadan farxad ku dhameeya Rabbi. Haye.
Ilmihii saddexaad baan qaaday. Ilmihii saddexaad haddaan qaaday wuxuu bilaabay inuu habeenkii iska dhaxo naag caddaana, oo waxa intaa dheer gurigayga isagoo jooga inuu kalaabka sii xaraysto oon arkayo.
Waxaa ii dheer gurigayga isagoo joogta inuu la hadlo naagaha uu tegayo ula sii ballansanayo oo aan maqlayo oo aanu dhegaha iiga duwayn oo aanan kelmad odhan karay.
Haya.
Wuxuu uu guuro wuxuu la degay naag caddaan oo ay haysata
Haya.
buu la degay. Habeenkii oo dhan naagtaasuu ku maqnaadaa, subaxa waa beriguu ii yimaadaa, hadduu doono 2 cashuu maqnaadaa, hadduu doono 3 cashuu maqnaadaa. Aniga naqasii waxay ii tahayba hawo intuu iiga maqan yahay.
Oo adigu waad ogtahay inuu gabar qabo xitaa.
Gurigayga isagoo jooga inuu naag ballansanayaan ogahay. Gurigayga isagoo jooga inuu kalaab sii ballansanayaan ogahay. Gurigayga isagoo jooga inuu wax kasta qabanayaan ogahay. Kama hadli karayo. Naagtan caddaanka ah inuu la degan yahay ayga haysata waan ogahay, laakiin kama hadli karo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilmihii saddexaad baan sidii ku dhalay.
Haya.
Ilmihii afaraad baan sidii ku dhalay.
Acuudu billah. Haya, ku soco.
Ilmihii shanaad ilmihii shanaad anigoo xaamiladiisa ah ayaa oo caruurtii badhaan geystay, iskuulkii geystay. Waxaan isqoray meelahan caydha laga qaato. Iguma filna waxaan isagu isiinayaa. Markuu doonana uu keenaa, markuu doonana ma keeno. Caruurtii way sii badatay. Guriga aan deganahay naguma filna. Anigoo hadday adkaanaysaaye maalin caruurtii bar iskuulka geeyey, midna wada riixaya, midna caloosha ku wado xaamilo ah kii shanaad ayaa gabadh Soomaaliyeed iga hortimi. "Walaal, salaamu calaykum." Markaasaan ku uri, "Calaykum salaam." "Alla walaal, waxaan ku weydiiyey, ma hebel xaaskiisii baa tahay?" Markaasaan ku uri, "Walaal, maxaad iga weydiinaysaa? Waad aragtaaba inaan raranahay." Markaasay igu tiri, "Walaal, waxaan ku weydiiyey, walaal, waxaan rabay inaan afkaa ka hubsaday, ma xaaskiisii baa tahay?"
Haya.
Markaasaan ku uri, "Maxaad ii weydiinaysaa walaal?" "Walaal, horta ii sheeg, hebel xaaskiisii miyaa tahay? Waxaa laigu yidhi xaas buu leeyahay, carruur u dhashay." Markaasaan ku uri, "Haa, kaan caloosha ugu siday kanaan sido iyo kuwo kaloo madarasa iskuulka jiraba isagaan u dhalay."
Maxay soo wadaa talo?
Markaasay igu tiri, "Alla walaalo, walaalo, raalli ahow, aniga gabadh Soomaaliyeed baan ahay, inaan gabadh Soomaaliyeed waxa weeye nolosheeda soo galana ma jecli. Ninkaagu uu shukaansaday, guur buu igula ballamay, wax kasta uu ii qabtay, gurigii buu diyaariyey, naag weligay ma guursan buu igu yidhi. Dad baa igu yidhi ninkaad guursanaysaa naag buu qabaa. Marka maan ogeyn inuu haddana hadduu ku qabo ninkaagana waan daynaya, walaalo, raalli ahow."
Haddaad bad gashay haddaba. Hadda markuu soo ogaado haddaad bad gashay. Wallaahi adkaata ku soco.
Marka anigu inaan gabadh ka dabagalo ma jecli, inaan gabadh qalbiga ka jabiyo ma jecli, gabadh miskiin oo carruur u haysato carruur ugu raran inaan ana ka dabagalo ma jecli. Beentaasuu ii sheegay. Raalli ahow walaalo, abaay, raalli ahow. Haye baan ku uri, waad mahadsantahay, orod iska tag. Awalba nafkumaan haysanin.
Hadda ku dilayaa.
Habeenkii buu yimi, dilka dhagax baan noqday, Cabdiqaadir. Habeenkii buu yimi, waxaan ku uri, war waxaan ku weydiiyey gabadha heblaayo la dhahaad guursanaysaa waa maxay? Maanaa gabadh guursanaya? Midda kale, maxaa adiga faarahayga ku geliyey? Oo ma halkaasaabad sii socotaa? Ma waxaabad sii socotaaba inaad anigu dumarkaan la sheegtay sidii kuwan guursanayay aad ka soo waranto?
Haya.
Dilka iyo feerka iyo laadku waa iska normaal bay hadda ii noqotay.
Haya.
Taasi normaal bay ii noqotay. Xaamilo weeyaane, bal xataa meelaha qaar xitaa nabarka ugadu isma dhaho. Ilmihii shanaad baan dhalay.
Shan dhan.
Haa, ilmihii shanaad markaan dhalay ayaa waxa dhacday gabadhii sidii bay kaga tagtay.
Haya.
War anigu adigoo naag leh carruur leh kuma rabay ku tiri. Ilmihii lixaad baan qaaday. Hadday haddana adkaanaysaa, Cabdiqaadir, oo tii ugu darneydbe.
Lix dhan.
Haa, ilmihii lixaad markaan qaaday, reerkaygii gabadh walaashay ah oo aniga igu xigtay baa nafta u keentay. Gaangiistarad yar noqotay. Dadkii oo dhan khaatiyaan ka dhigtay. Waxbarashadii ka hadhay. Maalin kasta jeelka gobolkaa gasha. Gabadhii baa laigu soo ambiyey. Waxaa la yidhi, orod, tii dhimatay adna wad dhimatay u tag.
Hadda adkaanaysaa marka waa ware. Sheekada hadday macaanta gaangistiradii walaasheedaa loo keenay maxaa dhici daba ku soco.
Gabadhii ha iga hadhin Muxyidiinow. Gabadhii walaashay ahayd markii lai keenay ee laigu soo ambiyey ee la yidhi orod u tag taas, reerku markaa way iska soo ambinayaa, oo ay ii timi Royalow, hadday adkaanaysaa gabadhii walaashay ninkii bay jeclaatay.
Mm. Mm. Yaa.
Inay dagaalanto ii hiilisaad sugayseen maaha.
Yaa.
Gabadhii walaashay ninkii ayay jeclaatay.
Adkaatay, adkaatay. Ab, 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 ab. Waryaa alla yaqaana. Yaa.
Ha jeclaatee, haba jeclaatee. Isaguna waa gaangiistar, iyana waa gaangiistarada, way isku soo baxayeenbe. Waxay doontay si ay aniga guriga iiga saarto, si ay ninkan u guursato.
Wallahi hadda adkaatay iyo bilay wixii hore dhan waa been. Ku soco.
Si guriga la iiga saaro, si ay guriga iiga saarto, si ay ninkan u soo jeesato, si ay ninkan u guursato, si ay ninkan nolol ula samaysato, ayay waxay ku fikirtay sistamkii ay guriga iiga saari lahayd, aniga ninkan isugu kaaya dari lahayd.
Waa kaa saartaba taasaa la qaatadaa badbaadaybe. Hee.
Cabdulqaadiroo, walaashay waxay soo samaysay sixir.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxay iigu riday boorso guriga ii taalayo sawirada carruurta yaryar sawiraan ka qaadi jiray, sawiradaasaan boorso ku ururin jiray. Boorsada sawiradii ku jireen ayay salka u dhigtay.
Hee.
Sawiradii markay boorsadii salka u dhigtay, ninkii baa markaa mar allaale markuu saa soo arko, aan awal ka biqi jiray, ka foorarsan jiray, aniga ayaaba iminka ninkii nacaya inuu guriga yimaado.
Hmm.
Anigii baa ninkii ka diiqadoonaya. Albaabka markuu saa u soo istaago, anigii baa ninkii la dagaalamaya.
Hmm.
Waan xanuunsanayaayo, ma kici karayo, ma shaqaysan karayo, carruurtaydii rareed koob biyo intaan dabka u saaro ugama soo qaadi karayo.
Hee.
Awoodaydu way sii dhammaanaysaa, noloshaydu way sii daciifaysaa, xaaladaydu way sii jilcaysaa. Ninkii waan awal waan ka biqi jiray, iminka nacayb xad dhaaf ah ayaanu qabaa. Araggiisa haddaan arkaba waan bukoonaya.
Hee.
Carruurtaydii way baaba'day, way gaajoodeen, way isku dul ooyeen, way isku silceen. Shan baan haystaa markaa. Ilmihii lixaadeen caloosha ku siday oo 6 bilooda ayaa iga soo dhacay.
Hee.
Wuu noolaa markaa ilmuhu, quraarad baa la geliyey ilmihii yaraa. 6 bilood buu ahaa, quraarad baa la geliyey. Quraaradii markii laga soo saaray ilmihii oo adduunkaygii isku qurmay oo aanan noloshaydii ka shaqayn karayn, oon ilmahaygii yaraa caana siin karayn, oo xaaladuhu jeexjeexeen, ayaan carruurtii hooyada intaan la hadlay oo waxaan ku idhi: anigu waan dhimanayaa, ma noolaanayo, indho noolaanayana uma sii eeki, adduunkan inaan iskaga tegayaan u malaynayaa, waan ku baryaa inuun haddii naxariisi iigu kaa taalo carruurtaydu iyo dayacmay haddaan caawa dhinto, carruurtayduun ii kori.
Hee. Hee.
Cabdiqaadiroo, way ii yeedhay, gurigii baan tegey. Reerkayagii i dayriyey ee i aasay ee mar hore i axmay ayaa Ilaahay i baday.
Hee.
Xaafadii baan tegay oo xaafadii haddaan tegey, ninkiina naagtii caddaanka ahayd ee ayga sidatay buu u tegoo la degay, ayga wadatay.
Hee.
Cabdiqaadir, bukaanka waa la isku nacaayo, hooyaday iyo reerkaygii bukaankii bay haddana igu naceen. Qof uun xanuunsanaya, tacbaansan, halkaa jiifa, waxba qabsan karayn, lix carruur oo yaryar oo midi 6 bilood ku dhashay wadato, isku wada nuuga.
Hmm.
Xanuunkii baa laygu nacay, xanuunkii bay igu naceen, na dhaaf, carruurtaada korso, orod, awal baanu ku lahayn, inkaartaydii baa kugu dhacday, annagaa ku inkaarnay, waa ishayadii, habaarkaad naga shaqaysatay weeye, ninkaanan rabin inaad raacday weeye. Waxaa la leeyahay waa inkaar qabtay ahayd, inkaartayadii baa ku dhacday, adduunkaa lagu tusay. Saan marka laga dhaafo waxaa layidhi waa inkaartayadii, adduunkaa lagugu tusay. Noloshii gurigii waxay igu noqotay haddana cidhiidh. Xanuunkan i haya waxa igaga daran hadalladan sida nabarka la ila dhacayo.
Hee.
Khuraafaadka waxa sameeya qofka sixirka sameeya inta badan way ku laabataa Gabadhii walaashay waxay samaysay iyadii bay ku laabatay, iyadiyo waalan oo heriyeysanaysa ayaa guriga la keenay, oo cararaysa oo maryaha bixinaysa oo qaylinaysa oo dadka laynaysa ayaa guriga la keenay.
Haye.
Waxaa lagu xidhay guriga lagu xidhay inantii. Waxaa laigu yidhi gabadhanaan anagu gabadhana haddana nagu xanuunsatay, adiga kuma hayn karayno, adigay carruurtaadu iska baxa, na dhaafa.
Yaa.
Gabadha tan xanuunsanaysa waalan baanu haysanaa, iyadaanu haynaynaa, iyada iyo adiga iskuma kiin hayn karayno iyo carruurtaade, adiga carruurtaadu dareero, waxii kaa dhalay ugey, na dhaaf.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Cid kale awal maan haysan, ninka reerkooda gabadhaas walaashiis ah iyo gabadhii dumaashidii ahayd aan u shaqayn jiray maahe, cid kale ima rabto. Oo markii lay diiday reerkaygu ay yaseen ee labada jeer la yeesay bay hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii inta kaleba rajagtii siiyeenoo ilama hadlaan namana soo galaan.
Haye.
Xanuunkii waa laygu nacay. Halkii baan carruurtaydii soo qaatay, gurigii baan imi. Ninkii oo naagtii laba carruura ka dhalay caddaanka ahaa, naagtii caddaanka ahayd laba carruura ka dhalay, oo maxkamadda intay geysay ay ku soo saxeexday oo ku soo qortay oy uga dhaqaajisay oo nin kale guursatay, oo ilmihii yaraayo labada ilmood kii weynaa uu dilay, oo la xidhay oo la geeyey meesha balwadda dadka lagaga maydho, sharciyadii wixii oo dhan laga qaatay baa noo yimi. Anigu sidii baan weli u xanuunsanayaa. Xoogaa gurigayga markaan imi in yar baa qur'aan lay saaray, laakiin weli qof xanuunsanaysaan ahay.
Haye.
Wuxuu is yidhi waraaqihii sharcigii lagaala noqoy, maanta meel cidlaa baa taagan tahay, adres ma haysatid, ma shaqaysan karaysid, naagta iyada adres haysatee ku noqo oo ku meel gaadh. Wuu ii yimi, gurigii buu soo galay, nolosheedii baa dib u mudownay. Ilmihii toddobaad ayaanu qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilmihii toddobaad markaanu qaaday ayuu maalintii dambe igu yidhi adiguna kuma aqaani, carruurtaadana kuma rabo, awalna waan kugu meel gaadhayay, iminkana waraaqahaygii waxayga isugu kay toose, warqadaadii wataa, intaad nooshahayna hay soo sheega.
Haye.
Cabdiqaadirow, in yaroo dhaxaan kabaha iska bixinayaaye gabadhaasi halkaa markay marayso culayska intaa la eg uu soo wajahay, waxay go'aansatay inay diinta islaamka ka baxdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa
Wayna ka baxday.
Haye.
Waxay u tagtay kuwan ee kiristanka faafiya Soomaalida ee YouTube-ka haysta. Waa la soo dhaweeyey, waxaa lagu yidhi annagaa kuu hayna ilaah naxariis badan, annagaa kuu hayna mid adduunka farxad kugu siinaya, xorriyad kugu siinaya, aad iska macsiyaysan karto, aad wax kasta samaysan karto, iskaga kaa diintaa xidhxidhan.
Haye.
Waa dadkaas ma naxariistaan, xanuunkii bay kugu naceen, carruurtaadii bay kugu caawin kari waayeen. Ninka muslimka ahi saasuu kuu galay, carruurta kaa dhalay, saasaa laguu jilciyey, saasaa lagu qof keliyaata kuu naxaa miyaad aragtay? Annaga nala tijaabi diintan, waxaad arkaysaa naxariis, waxaad helaysaa jacayl, waxaad helaysaa naxariis, waxaad helaysaa free, waxaad helaysaa xorriyad, noloshaada dhan xorriyad bay isku beddelaysaa.
Haye.
Waxaa la soo siiyey waraaqihii beebalka, waraaqihii bay akhrisay, toos bay waxay u qaadatay diintii kiristaanka.
Haye.
Facebookay ku soo daabacday inay diintaa ka baxday, taa gashay, toos baa loo sii dayriyey. 3 sano ayay diintaa ku jirtay.
Haye.
Saddexdaas sano wax kasta free bay u ahaayeen, macsi hadday tahay, khamri hadday tahay, wax kasta adduunka uu ilaahay naga xaaraantimeeyey free bay u ahaayeen. Waan kuu soo sheeko dhaafeen, ninku markuu abayuusi jiray ayuu khamriga siin jiray, oo markay carruurta dhalaysay dilku ka bato buu odhan jiray hoo, markuu dilo dilkan kanaa ku ilowsiinaya xanuunkee cab, markaasay cabi jirtay.
Haye.
3 sano markay diinta bannaanka ka taagnayd Ayaa wiil Soomaaliya oo jaar la ahaa u yimi. Markaasuu ku yiri, ee walaalo, adiga maaha qofkan waxaan samaynayaa, waad xanuunsanaysaa, qur'aan aan ku saaro, aan kuu sharaxo, bal labada diimood aan kuu sharaxo. Inankaasaa Ilaahay hadaayad ugu soo dhiibay.
Hmm.
Inankaas ba gabadha qur'aan saaray, shiikhu geeyey, sixirkii ka soo bantajiyey, meeshii ay gabadhaasi ugu qarisay ka soo saaray, qur'aankiina ku akhriyey, shahaadadiina u qabtay, diinteenii macaaneedna dib ugu soo celiyey.
Allahu akbar. Haye. Ilaahu ninkaa jannada gee. Haye.
Kabihii baan ku laabanayaaye, markii ninkii halkaa ku dhammaatay, xanuunkii halkaa ku burburay, inankaasina gabadha uu si fiican u caawiyey, ayaa waxaa dhacday hooyaday waxay tiri
Hmm.
wiil ilma abti ay habar eedo u tahay oo walaalkeed dhalay oo wadankii jooga. Kii hore waan ka soo baxnay baabkiisii, qaybtii labaad baan gelayna.
Haye.
Wiilay eedo u tahay islaantu oo wadankii jooga bay waxay ku tiri tii inkaar qabtada ahayd ee dhimatay, waxa weeyaan waa tii lalahaa way ku soo noqotay diintii, guurso hooyo, adiga cid aan ahayn oo maanta aan ku aamini karaya ma jirtee, astur. Inanku Afrika jooga.
Haye. Haye.
Wiilkii baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, inaabti macaan, inaabti eedaday dhashaye, hooyo saasay igu tiri, way kaa siisay. Marka waxa weeyaan waxaad samaysaa, inaabti aan ku guursado, inaabti waan ku jeclahay, inaabti noloshaydii baa tahay, inaabtiyo inaabti siduu ii lahaa. Haye baan ku udhi, hooyaa ku tiri haa, kii horaana ila rabin, hadday adiga ila kaa rabaan oo ay adiga ku soo direen waan ogolahay.
Adkaa.
Inankani baasaboor buu socdaa.
Haye. Waaba ognayba taase. Haye.
Inankii meherkii baa dhacay, waan ismehersanay, tigidhkii baan goostay, wadankii baan ugu tegey. Inankii mar allaale markaan u tegey uuba iga diiqadoonaya, ilaa qofka haddaanad jeclayn, ninka ragga ah haddaanu gabadha jeclayn hal habeen xitaa lama joogi karo.
Haye.
Uu iga diiqadoonayaa, inaabti macaantii ma jirto, xabiibtidii ma jirto, noloshaydii ma jirto, waan ku jeclahaydii ma jirto, aniga walaalkaayo kula dhashaydii ma jirto. Hadalka markaan weydiiyo kelmadaba wuxuu iigu jawaabaya isagoo diiqadoonaya. Waa intaan joogo.
Adkaatay. De haye, hadda ma sixrinine, magacaa kaa khaldan ma iga tagto. Bal idinku eega, way soo kaxayn doontaa. Markaasay xaaladu tii hore mid ka daran baa dhacaysa, dhegeysta idinku. Bal yaabkan idinku eega. Qof kaa diiqadoonaya hablow ma la sii joogaysaaba oo ma soo kaxayn layd? Waar saan isku dhaama, Ilaahay leedku dhufayey. Ku soco.
Uu iga diiqadoonayaaba inankiiyo imaba arki karayo.
Hmm.
Xoogaa baan la joogay, waqtigaygii baa dhammaaday, waan soo laabtay, wadankii baan imi. Gabadhii walaashay ee isixirtay ee nolosha iga riday ee heer gaadhsiisay waqtiga aan idiin sheegay saddexdaas sano ee khadka ka maqneyd gabadhaasi gaadhsiisay. Wadankii baa la geeyey, toos bay u waalan tahay, ilkihii iyadoo ordaysay dhacday, ilkihii way ka dhaceen, way afla'dahay, xaaladuhu toos bay u jeexjeexeen.
Haya muddo maxaa lagu gurgey? Haya.
Waxaana ku noqday oo saa u galay nafsigii iyo wixii xumaantii ay aniga sameynaysay.
Haya.
Wadankii baan ku soo laabtay. Ninkii markaan saa u soo arkay, Cabdilqaadirow, qofka dabka ku gubtaa garanaye. Markiiba waxaan go'aansanaa inaan warqadii ka qaato, aana soo qaadin, manaan soo qaadin.
Alxamdulilah. Haya.
Warqadii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay oo aan xoogaa joogo
Hmm.
ayaan waxaan isbaranay oo aan isku baranay barnaamijkii Calafdoon ee Mustafa Joof iyo Johorad. Baan maalin anoo iska faniyo iska soo galay.
Acuudu billaahi min ash oo uu kaalay daacad bay daacadda ku asicaab oo calafkaaba ka doonatay joof iyo joorad.
Haa.
Adkaatay.
Baan maalin iska galay. Halkaasaan joogaa, walaalo, inan baan doonayaa, inan yar baa soo galay. Inankii yaraa markuu soo galay waa 23gii haddeer. Inankii yaraa markuu soo galay, inankii yaraa waa la isku kaaya xidhay. Inanka yari 25 sano jira, aniguna 42 sanaa jira.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Inankii yaraabaa laysku kaayo xidho, Mustafa isku kaayo daray. Inankii haddaan sheekaysanay, inanka quruxdiisa waxaas leedahay madhashi Nebi Yuusufa.
Adkaatay samuuradda ka dhiga hadda adkaatay haddabe. Haye.
Inanka yaray madhashii Nebi Yuusufa baad is leedahay quruxdiisa. Inankii yaraa waan wada hadalnay. Wuxuu igu yiri walaalo halkaasaan joogaa, anigu wadankii Afrikaan joogaa. Xaalad baana iyo inan baana jacayl baa iga soo xumaadayoo gabadh baan wada sheekaysanay, arrimo faamilkaygaan ka qariyey, arrimihii bay ii baan u sheegay markaan guur ku heshiinay, gabadhii way iga tagtay, nin bay guursatay. Iminkana waan niyad jabsanahay ee welcome haddaad guur doonayso.
Adkaatay. Omaad masaajidka walaal kabaha dhigatay inta Facebooka kabaha dhiganaysay. Haye.
Facebookaan dhigtay. Deetana inankii waan waxaan markii hore waxaan islahaa dee inanka yar iskala hadhadal, laakiin inanka yar quruxdiisii markaan arkay, gabadh single motherana inuu rabay uu guursado aan arkay, waxaan isla arkaa chance baa kaaga banaana inanka yar dhinacana waxa u dhaafi.
Adkaatay wallah.
Wuxuu igu yidhi arooskii qarniga ayaan kuu dhigayaa, lacagna ma hayo, lacagta soo dir.
War intan dambe haddaba xaraaba macaan baa marinaya. Yaa.
Arooskii qarniga ayaan kuu dhigayaa, lacagta soo dir.
Haye.
Lacagta uma kala yareeyo, wuxuu isoo weydiiyo madaxiisaan dhigaa ama lugihiisaan dhigaa.
Haye, hadda sheekaday u socotaa wallahi Faadumay.
Inanku waa inan caana, TikTokana caanka ah, isna inan Instagramkana caanka ah. Waxaan ku idhaahdaa waxaad samaysaa walaa arooska inaga daa, anigu aroos lama rabo, qof weyn baan ahaye. May buu ii qaadaya, aniga qof weyn iima tihid, qof weyn ani iima tihide, waa cadow jebine, waxaan rabaa arooskii qarnigoo saa u kala dhigdhigan inaan kugu bahalkiyayo.
Haye, guys, ma guursanaya inanta mise ma guursanayo? Hadda baasha macaanta. Hadda show islaamahan waaweyn ee carruurta yar qabanaya. Show xaaladdu waa adag tahay. Ku soco.
Walaal maal inaga daysa may arooskii qarniga ku laga yaabay, mid laga yaabay inaan kuu dhigaa jirta.
Haye.
Cabdiqaadirow horta meherkii uu dhigay.
Adkaatay.
Arooskana arooskii qarniga u dhigay, sawiradaada soo dir baa laygu yiri. Markaasaa sawiradiisii saa loo soo yaaciyey, isagoo Hindiya dhaqankii xidhan, isagoo suudhkii xidhan, isagoo dhexda ka xidhan, iyadoo la ciyaar dhaqameed.
Haye. Lagugu dhufay Faadumay. Beela ku aragtay. Yaa. Ninka caankaasoo sheega guys. Show islaamahan iyo carruurtan is eryanaya. Waa xaalad kale. Faaduma kumee? Faadumay kumee meeshii ugu macaanadu maraysaa?
Dhacday arooskii qarnigaa la dhigay, arooskii qarniga ayaa la dhigay, arooska qarniga oo Hindiya dhaqankii ciyaartii la tumayo, jaandheertii, sacabkii, wixii saasaa loogu soo daadiyey. TikTok ha odhan, Facebook ha odhan, Instagram ha odhan, Snapchat ha odhan, adduunkaasaa loogu soo wada yaacay.
Hmm.
Muddo markay ka soo wareegtay dhowr bilood oo aan tigidhkii goostay, marka inanku suu u joogun buu iska maqnaanayaa maalmo oo xanaaqsan oo xanaaqsan soo gelayaa oo isagoo kacsan soo gelayaa, oo tigidhkii baan goostay. Waxaan rabaa inaan u tago, waan faraxsanahay, waxaan u socdaa koolal badan inaan soo qabto, waxaan u socdaa inanka yaraa quruxda badnaa, waxaan u socdaa nolol noloshii hadda ka gedisan.
Haye.
Tigidhkii markaan goostay, inankii wuu xanuunsaday, dhakhtar buu galay, 5 casho 7 casho dhakhtar ku jiray, dhakhtarkii buu ka soo baxay. Iyadoo tigidhkii ii go-an yahay baa fiid waxay soo garaacday walaashiis. Walaashii way ooyeysaa, walaalo xaamilaanahay, waan isku buuxaa, dembi baan kaa galay, inaad isaamaxdaan rabaa. Oo walaa dembigaad iga gashay muxuu yahay? Guurkaaganiba wuxuu ahaa Waxa gabadh baa lagu soo jiidanayay, gabadhii uu jeclaa ee ay kala tageen oo nin guursatay ayuu doonayay inuu tuso inay markay ninka guursatay adna inuu ku guursaday. Waxaanoo arooskan iyo digtan iyo damkanba waxa loo sameynayay gabadhaasi markay aragto, iyaduba way jecleed, dan bay kaga tagtay inay soo noqoto, ninka ka soo noqoto. Deetana guurkaagani wuxuu ahaa artificial jaranjar buu ahaa gabadhaa loo korayay, anigaana la ogaa oo raalli ka ahaa.
Acuudu
Marka maadaamaan isku buuxo, maadaamaan ahay gabadh isku buuxda, waxaan go'aansaday inaan kuu sheego.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Lacagtaydii iyo adduunkaygii iyo sawiradaydii waxay noqdeen jaranjaro gabadhaa loogu koro. Oo gabadhii markaa meeday?
Haye.
Gabadhii way soo hadashay, waxay ku tiri: "Maxaad arooskan, waa maxay arooskan? Aniga aroosba layma dhigin, nin baan guursaday, hoteelun baa layla degay." Wuxuu yidhi: "Adaan waxaas oo dhan kuu dhigi lahaa, arooskaa quruxda badan ee ballaadhan adaan kula rabay inaan kuu dhigo."
Adaa Facebooka kabaa dhigtay. Haye.
Deetana hadda maxaan sameeyaa? Ninka iska soo fur naagtana waan furayaa. Ninkii way isku dhaceen, haddana way ku noqotay, iskuma hubto, haddana way iska soo furtay, haddana way ku noqotay. Markaa hadda markay ku noqotay ninkii waa ka walaalkay xanuunsaday, waa ka 7 cashi dhakhtarka yaalay gabadha awgeed, adigana kuma jecla. Arrinkaa shirqoolkaa baana lagu guursaday, guurkaaga waana shirqoolka, anigana isaamax haddaad ku gelaysana aday kuu taala. Dee mawad aan arkayaan galaa, waan la hadlay, waxaan ku uri: "Warqadayda soo sii, hawshana waan ogahay gabadhaa inaad ku gashay, xoolahaygii oo dhanna ay kugu maqan yihiin, xoolahaygina Ilaahay baan kugu daayay, warqadaydii soo sii." Warqadiiba isoo siiyey, sidii baan ku kala tagnay. Aanu ku kala tagnay 90-kaba uu ila soo hadlaa, wuxuu igu dhahaa: "Khalad bay ahayd dhacay, anigu waxaas umaan wadin, ee gabadhaas gabadh horaan kala tagnay bay ahayd, nin baa hadda qaba, shaqo iskuma lihin, khalad baa lagaa dhaadhiciyey, aan isku laabano." Sheekadaasina halkaasi ku dhammaatay. Gabadhaas sheekadeeda waxaa laga fahmayaa horta qofku si kastoo dhibaata ugu dhacdo inaanu qofku diinta ku ciyaarin, aanu ka bixin, leanno diintan Ilaahay baa kugu leh, dadkoo dhan hadday ku dhibaateeyeen diinta uga bixi maysid. Waalidkuna inaanay caruurtooda toojgarin oo aanay gaadhsiin heer ay diinta uga baxaan oo ay heerkaa gaadhaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaa sheeko adag bahayd. Ku soco.